Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalin ayuu sheegay intii ulhayga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen isku qayb galahaya shirka gola wada talada qaran ee kaweeldhidaya magaalada Muqdisho. Warkuun yaa waliba si rasmi ah warteelka Arlaadinka xaqiijiyay afhayeenka xukuumadda federaalka. Ulhayga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa waliba uuse dhowaan sheegay intiisun ku qayb gala doona shirka gola wada taladu qaran, usoona sababta ka sheegay farageliyo uu ra-iisul wasaare Rooble ka sameeyey guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waliba uuse xilka qaadis uuse ka suubiyey gudoomiyaha guddiga haligowka khilaafaadka doorashada iyo xubno kale kureed markii uuse ka eeday intii suubiyaan dhaqanha ku horjeeda anshaxa doorashada. Afhayeenka xukuumadda ayaa waliba uuse sheegay intii hadda dareera diyaargarowka furowka shirka gola wadataladu qaran ee uuse iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waliba magaalada Muqdisho hata rooge ulahayaalka dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Ulhayga Koonfur Galbeedyaan la filahay intii saacado hadareer usaadeera magaalada Muqdisho. Dhinaga kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed yaa waliba yo hasaarena liiska kuraasta tumigo kursi oo aqalka hoose. Kuraasta yaa waliba shilayna Hob 184, Hob 253, Hob 231, Hob 002, Hob 46, Hob 176, Hob 156, Hob 159 iyo Hob 85. Guddiga doorashooyinka iyo waliba yo sheegana intii hubnoogun dhammaantiyo laka doorado doona doorashadii beledka Baydhabo. Nuur Siciid Cabdulaahi, warteelka Arlaadi, Muqdisho.